Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waa Haaruun Axmed Cali. Haaruun marka aad sawirkan arkayso waa bukaan, labada keliyood ayaa fadhiya, waxaana uu saaran yahay sariirta isbitaalka. Sawirkaana waa shalay, waxa uu dhameeyey dugsiga sare, waxa uu galay imtixaankii dugsiga sare ee dowladda Soomaaliyeed ee qaadaysay, waana uu caafimaad qabaa. Haddaba waa kuma ardayga aanay niyad jibin xaaladda caafimaad iyo xanuunkii Eebe uu u keenay ee inta la dagaalamay adduunyada, haddana markii alla bogsiiye aan nolosha ka niyad jibin ee sii watay hayaankiisa waxbarashada ee maanta guusha taagan? Ma dareemi kartaa nin yar oo dhalinyaro ah oo labada keliyood ay fadhiisteen, ee ardaydii ay isku fasalka ahaayeen sanadkii hore imtixaanka dowladda galeen oo hadda ay jaamacada dhigtaan, ee haddana haddii alla caafimaad siiye aan waxaasoo dhan niyad jibin, ee arday fasalkii dib ugu laabtay, imtixaankii dowladda soo galay, ee maanta guul taagan? Haddaba sheekada Haaruun oo ah mid laba dhinac ka kooban ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa, taas oo ah dhiirigelin qof walba oo dhalinyaro ah oo ama dhib ku dhacay ama duruuf gaara haysata maanta la jiifa ee kasoo kabala. Qof walboo bini aadan ahoo dadaala, dadaalkiisa waa u gaaraya. Haddaba guusha ardaygan ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Idinkuna soo dhawaada, like noo saaro oo sii share gareeya, commentigana ku dhiirigeliya oo ugu duceeya in Ilaahay caafimaadkiisa u adkeeyo wiilkaas.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Sida aan hordhaca idinkugu sheegaba, wiilkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa aada u jeedaan waa Haaruun Axmed Cali. Sida laba sawir ay labada dhinac ugu kala muuqdaan ayuu Haaruunna u leeyahay laba sheeko. Haaruun isagoo dhalinyaro ah oo dhigta fasalka afraad ee dugsiga sare ee form fourka loo yaqaano, isla markaana rajeynaya in marka sanadku dhammaado uu galo imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa ku dhacay xanuun uu Rabbi u qadaray. Xanuunkaasi wuxuu ahaa, Haaruun waxaa fadhiistay isagoo yar labada keliyood, waxaana xaaladiisa caafimaad wax looga qaban waayay dalka gudihiisa, taas oo sababtay in markii dambe loo qaado dalka dibaddiisa. Muddo bilo ah oo uu la tacaalayay xanuunkiisa, waxay dhakhaatiirta Hindiya ay ku wargeliyeen in xalka keliya u furan uu yahay Haaruun in labada keliyood laga bedelo oo keli kale loo geliyo oo qof kale looga saaro. Tii ayaa dhacday oo qof ehelkiisa ka mid a ayaa kelidiisii u bixiyay, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Haddaba markii kelida loo geliyey oo xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagtay oo uu fiicnaaday, waxaa dib loogu soo celiyey dalka gudihiisa. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu dib ugu laabto iskuulka, isla markaana uu isku diyaariyo imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiga sare. Tiina waqtiga ayaa ku simay oo sanadkan ayuu Rabbi fursad u siiyey inuu ka mid noqdo ardayda kumanaanka kun ah ee gelaysa imtixaanka shahaadiga ah dalka oo dhan. 5 maalmood oo imtixaan uu u fadhiista kadibna shalay ayuu soo gebagabeeyey, waxaana uu galay sawirkan aad ujeedaan oo dabaaldeg ah oo taariikh ah oo wax walba oo niyadiisa iyo qalbigiisa ku jira dib uga saaraya. Hadda maanta waa arday u diyaara haddii uu ku baaso imtixaankan inuu galo mid ka mid a jaamacadaha, isla markaana uu sii wato hayaankiisa waxbarashada. Isagoo yar oo dhalinyaro ah ayuu xanuun haleelay. Xanuunkii haleelay ayaa sababay inay keliyihiisii o dhan shaqey waayaan oo laga saaro. Haddana ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ayaa ka hormaray. Waxaas oo dhan Haaruun ma niyad jibin. Wuxuu ka qaaday niyad dhis, adkaysi, isagoo go-aansaday inuu hore usii socdo oo hayaankiisa waxbarashada aanu ku ekaynin halkii uu xanuunku ugu ekeeyey, laakiin waa uu sii watay.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haaruun waa nin dhalinyaro ah, waxaan u rajeynaynaa mustaqbal ifaya oo wanaagsan. Isagana waxaan kula dardaarmaynaa inuu dadaalkiisa sii laba jibaaro oo uu marnaba ka niyad jibin. Bini aadamku waxa keliya ay u baahan yihiin waxay tahay adkaysi iyo inay dulqaataan marka masiibooyinka rabbaaniga ah ay ku dhacaan, sida Haaruun oo kale. Haddaba qofka keliya ee ku garab taagan markay dhibaata kugu dhacdo, sidaan wada ognahay, waa qofka qoyskiisa un.
Tii ayaana sababtay oo qoyskiisa ayaa ku dadaalay ninkan dhallinyarada ah, taas oo ugu dambeyn sababtay in xaalkiisa caafimaad soo wanaagsanaado, kadibna uu maanta halkan soo gaaro. Aad baa umahadsantihiin idinkuna. Fariintan waxay un diraynaa qof walba oo Soomaali ah oo xanuunsan in Ilaahay caafiyo, kuwa dhintana Alla u naxariisto. Laakiin qof walbo maanta sariir saaran waxaa muhiima inaanu ka niyad jebin nolosha, laakiin ay noloshu ay u baahan tahay adkaysi. Albaab kasta oo xirmana mid kale ayuu Rabbi kuu furayaa. Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegana, waa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Adduunyadan oo maalmuhu waa kuwa dhexdeena wareegaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya, idinkuna commentingana ugu daceeya wiilkaas dhalinyarada ah.